Mid ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay kulan toddobaadkan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mid a madax dhaqameedyada beelaha Somaliland, sida warbixintan inoogu sheegayo wariyahayaga Samaale Cabdikarinle.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maanta waraysi gaarana siinayay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa waxa uu ka waramay kulamadii ay dhowaan wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madax dhaqameedka beesha Garxajise, isagoona uu suldaanku arrintaasi soo dhoweeyey, islamarkaasina tilmaamay inay tahay guul weyn ee Somaliland usoo hoyatay, maadaama oo madax dhaqameedkii beelaha reer Somaliland iyo weliba mas-uuliyiintii ugu sarreysay Somaliland ay wada tashanayaan, islamarkaasina ay ka wada tashanayaan jiritaanka iyo weliba kobcinta qarankani Somaliland. Haddaba Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waa mid loo baahnaa weeye, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa ku abtirsada deegaanadaasi ee kulankaasi kasoo qayb galay, aqoonyahanka lahayd, ee culimada lahayd, ee madaxda dhaqanku ay rumuud ka ahaayeen, ee ay ugu horeyso Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Waxaa kaloo mahaddaas u celiyan uga mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaguna madashaasi bilan agaasimay.
Sidoo kalena Suldaan Maxamed Suldaan Axmed waxa uu ka hadlay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay xisbiyada mucaaridka, taasi oo daaranayd qabsoomidii doorashooyinka isku dhaafnayd ee wakiilada iyo deegaanka, isagoona halkaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada mucaaridka usoo jeediyey hadallo wax ku oola, islamarkaasina wax ku qaadasho mudane.
Wallaahi waqti dheer baa imka kasoo wareegay muddadii ay doorashadu ay noogu qabsoomi lahayd. Golaha baarlamaanka waynu ognahay muddo kordhintiisu aad bay runtii waqti dheer bay joogeen. Golayaasha deegaanka waynu aragnaa iyaguna oo imika waxay gelayaan muddo kordhintii labaad. Waanaynu arkaynaa duruufo fara badan oo inagu gadaaban iyo saluugga ummaddu qabto iyo dayaca xataa golayaasha deegaanka in badan oo ka mid a ka muuqda waxqabadkii ummaddu ay ka sugaysa inuu saluug badani jiro. Caasimadda Hargeysaaba dee ka mid a oo maanta aynu joogno. Marka waxaa dalka iyo dadka u dana in doorashadii qabsoonto. Waxyaabaha caqabadaha ku yeelana waxaa ka mid a khilaafaadka xukuumadan, waxyaabaha xisaabta yihiin. Marka in laysu soo dhawaado loo mahad celinaya ergooyinkii dhexdhexaadinta ee ay hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenadii hore Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cali Faarax, runtii aada u dadaalay, iyo axsaabta oo iyagu laftooda kulamo isugu yimid, laakiin aan midho dhalin kulamadii. Waxaan ku warinaya wardanta dalka iyo dadku waxay ku jirtaa doorasho inoo qabsoonta oo qurux badan. Taasina waxaa furo u ah khilaafaadka dhexdiina, waxyaabaha ku kala aragtida tihiin in xal loo helo. Marka waxaan ku bogaadinayaa xisbiyada oo dhan ama aan ku boorinayaa inay isu yimaadaan, in xisbi waliba dhinaciisa xadhigga uu ka dabciyo, danta qaranka ee guud la eego iyo maslaxadda ummadda, sidii doorasha ay u qabsoomi lahayd. Muddada ay noogu qabsoomayso doorashadaasina ay noqoto dee muddo macquul ah oo 2019-ka si aanay u dhaafin. Laakiin haddii murankani sii jiro, dee waxay noqonaysaa in haddana muddo kordhin labaad oo aanay ummaddu dee qaadi karin oo waqti dheera in la galo haddii aan waqtiga laga faa'iidaysan. Marka waxaan odhan lahaa uun allayskuna wadahadalkiina dib ha loo bilowdo, muddo kordhin wanaagsan oo aan waqti dheer hayna markaa kadib ay dee guurtiisu samayn doontaa. Laakiin horta waa in khilaafaadka xisbiyada dhexdooda la xaliyaa.
Ugu dambeyntii waxa uu Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye uu usoo jeediyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Somaliland, in ay ka fogaadaan xumaanta iyo weliba kala qoqobnaanta ay leedahay qabyaalado.
Wallahi waxaan usoo jeedin lahaan kuley in laga shaqeeyo, ummaddu dhammaanteed ay ka shaqeysa wadajirka, walaalnimada, wax isu ahaanshaha. Qarannimaduna sideedaba waxa weeye marka ummaddu ay dee cod midaysan iyo cudud midaysan ay yeelato. Marka inaynu dee isku tiirsanno oo taladeena iyo tamarteedana aynu midayno oo barnaamijyadii iskaa wax u qabsadii la soo celiyo oo ummaddu ay dee himilada foge aynu leenahay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xaqiijinteeda waxaynu kaga midho dhalin karnaa waa midnimo, walaalnimo iyo wax isu ahaansho iyo inagoo xooggeena iyo dee xoolaheennaba midayna. Marka waxaan ugu bawaaqi lahaa un kolley iyo kolleyba dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in midnimo iyo dareen midaysan oo ummadda meel dee hadafka aynu higsanayna ina gaadhsiiya in laga wada shaqeeyo. Taas baan ugu baaqi lahaa gobol kasta iyo degmo kastaba.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.